Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan cisbitaalka Marwa Fertility Center ee magaalada Hargeysa. Ayaanu ku booqannay xaruntooda, waxaana halkaasi nooga warramay xaruntani caafimaad maamulaha guud ee xaruntani caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo ah xarunta bacriminta caafimaad ee taranka. Islamarkaasina warbixin dheer oo uuna siiyey maamulaha guud ee xaruntani Marwa Fertility Center ayaa waxa uu si faahfaahsan ugu qaada dhigay, islamarkaasina u sharaxay adeegyada kala duwan ee ay u qabato xaruntani Marwa Fertility Center dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa wariye Mustafa Cismaan iyo kameramaankaba dhammaan. Waxaan welibana aan ku daraya salaanteedaan salaamayaa bahda bahweynta saxaafadda ama bahweynta TV-ga qaranka Somaliland. Aad baad ii soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin booqashada noogu timaadeen xarunta, anagoon idin iman idinkuna xilqaamteen oo xarunta noogu timaadeen. Markaan salaanta kabacdi ay ka yimaado, xaruntan Marwa Fertility Center waa xarun siday dadka o dhan dhammaan ka dharagsan yihiin oo dhegahooda in badan waayahan dambe kusoo noqnoqotay. Horta haddaan si guud ahaan aan uga warramo, xarunta Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad ku saabsan ama ku takhasustay daaweynta cudurrada ku dhaca ragga iyo dumarka, kuwaasoo horseeda inaanu qoyskaas ama familigaasi aanu tarmin ama dee qoysku dhammaystirmin. Guud ahaan marka laga hadlo adeegyadaanu bixino way badan yihiin. Adeegyadii ha badnaadaan, laakiin way sii kala mudan yihiin, waana sii kala duwan yihiin. Adeegyada waxa imanka nagu cusub oo aan hore wadankeena jiri jirin waa adeegyada ragga. Ragga inta badan xagga fertilityga, anagu wadaanu Soomaali nahay ama haddaan reer Somaliland nahay, ragga inta badan eedda waxaanu saarnaa xagga dumarka ayaanu jahanjahanaayo, xagga dumarkunbaan kolba dhakhtaran geynaa. Marka adeegyada nagu cusub ee maanta nagu soo biiray waxaa kamid ah adeegyada ragga, daaweynta ragga, adeegyadaas oo aada iyo aada u fara badan oo ay kamid tahay qofkii oo haddii matalan ay shahwadiisu ama tarankiisa biyaha ubadka keena ama shahwadu ay hoos u dhacaan, lasoo xoojiyo oo kor loo soo qaadi karo, iyo sidoo kale qofkoo dee hawshiisa xagga sariirta iyo raggaba kaasoo kaleo la xoojiyo, ama de isagoon wax badan u baahnayn oo laga yaabo inuu la xishoodo ama la gabado, hawshiisuna iska fududa, xalkeeda fudud yahay, kaasoo kale waxaan u diyaarnay environment gaar ah ama bii'ad ku habboon qofkaasoo kale sidii loola tacaali lahaa oo dee looga saari lahaa. Marka hore ina qofkaasi marka hore wuxuu u baahanayaa in la daaweeyo socially, in la daaweeyo ama psychologically in la daaweeyo, kadib markaasuu ogolaanaya in daaweyntii kale loo gudbo. Marka kuwaas raggu adeegyadoodu way badan yihiin. Xagga dumarka haddaanu eegno, adeegyadooda laftooda aad bay u badan yihiin. Waa laga yaabaa dumarku inay in badan wadanka dhakhaatiirta waddanka o dhan ay soo mareen, inkastoo imanka gabadh kastoo noo imanaysa waxay siita feelal ugu yaraan 5 ama 6 dhakhtar ah oo horey soo martay, laakiin feelka halkiisa ugu sarreeya markaad eegtid waxaad arkaysaa gabadhaasi inay u tagtay xarumo badan oo caafimaad, laakiin hal xarun oo la xidhiidha xanuunkeedan ama hawshan haysata la xidhiidha kuma jirto. Marka iyaga laftoodu daaweyntoodu way fududahay, dadku si ay moodayaan maaha, laakiin waxaa looga baahan yahay inay maraan wadadii saxdeed ama weygii saxdahay loogu talagalay daaweyntooda ama xanuunada laga daaweeyo. Waxaa kamid ah ina dhicis badan baa kusoo noqnoqda dumarkeena aanay garanayn sababtu, oo dee sababtuna ay tahay fududahay la xaliyi karayo. Waxaa jira hormoonadooda mar walba khalkhalsan dumarkeena, hadday noqoto xagga miisaankooda ama hadday noqoto xagga cuntada ama hadday noqoto xataa lafteeda mentally ama dee hawsha haysata ama stress oo kale noqoto. Waxaa jira xanuuno badan oo kale oo hadday noqoto xagga tuumbooyinka xidhan oo dee taranka baajiya ama taranka gebi ahaanba joojiya, haddii aan dee la ogaan hore loo ogaan, oo marna la xaliyi karayo tuumbada furideeda, marna dee howlo kaloo badan looga guuri karayo. Marka adeegyada haddaan kusoo koobo, adeegyadan waa intaas. Waxaan kale aan rajeynayaa ina dadku waxaan rajeynaya in dadku markay wax kusoo kordhaan wadooyinkii saxdaheed ay u maraan.
Waayahay maamule, xanaan noocee ah ayaad u martaan marka aad macmiil u adeegeysaan?
Wariye, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Marwa Fertility Center horta qaabkay u daaweyso bukaankeeda waa qaab ka gedisan qaababkii hore loo shaqeyn jiray, sababtoo ah bukaankan ka cabanaya xagga fertilityga ama taranka ka cabanaya ama howlaha la xidhiidho dhanba ka cabanaya waa bukaan ka duwan bukaankeena caadiga ee rayidka ka cabanaya duri ama infection iyo waxaas. Waa bukaan ka duwan. Bukaankan ka cabanaya taranka waa bukaan u baahan bii'ad u gaara Oo ka duwan bii'addii hore bukaankii hore lagula tacaali jiray. Anigu waxaanu sameynaa, qofku marka ugu horeysa markuuna soo booqdo xarunta yimaado, waa lasoo dhaweeyaa. Inama shaqa, inama hawshooda ay u xil saaran hawshaasaa jira ama gabdho, waa loo shaqeynaya, waa loo adeegaya, receptionkii baa la geenayaa. Waxaanu sameynaa, markuu qofkaasi reception kasoo dhammaado, ninkana waxaa loo geeyaa dhakhtar ku takhasus leh hawshiisa iyo waxa uu ka cabanayo. Gabadhana waxaa loo geenayaa doctoorad iyaduna ku takhasustay cabashadeedaas oo soo kafargareynaysa cabashadeedaas. Wixii maxsuul ka soo baxa, hadday noqoto xagga gabadha ama hadday noqoto xagga ninka, qof kastaba dhakhtarkiisa buu kula noqonayaa. Jawaabta ka soo baxda, qof kasta isagoo jawaabtiisii haysta ay haddii doona iga wada socda labada dhakhtarka jecel yihiin ay wada geli karayaan, sida u helaan warbixinta ugu dambeysa iyo talooyinka dhakhaatiirteedu siinayaan.
Maamule, bal waxaad iyadana nooga warantaa waa maxay farsamooyinka la talinta ee ugu waxtarka badan ee aad siisaan bukaanka la dhiban caafimaadka taranka?
Horta caafimaadka taranku uu ballaaran yahay. Qaarna waa qaar uu Ilaahay dee casa wajalla, horta dhammaan Ilaahay casa wajallaa sababa, laakiin qaarna de waa qadar Ilaahay, qofkaasi dhakhtarka ma fiirsado. Qaarna waa qaar qofku gacantiisa ku haysto uu maareysan karayo wey. Markaa qofku marka ugu horeysa markuu noo yimaado, waxa horta mar walba laga maarmaan in qofkan la ogaado xaaladiisa taran, fertilitygiisa. Waa in loo sameeyo waxa la yidhaha af Ingiriishka haddii lagu sheego la yidhahdo fertility assessment, ama dee eegidda horta qofkan hormoonadiisa iyo qaabka tarankiisa horta in la ogaado marka ugu horeysa, kuwaasoo ah dee profile dhammaystiran oo sheebaaradii iyo wixii kale ku habboonaa dhan inta loo sameeyo. Jawaabtu markay qofkaa usoo baxdo labay u qaybsantaa jawaabtu. Qofna waxaa la sameeya habkii dee caadigahee loo mari jiray caafimaadka ayaa wixii daawo ah iyo wixii hadduu operation xataa u baahdo wixii o dhan loo maraa. Qaabna waa qaab xaggii nutritionka oo ah lifestylekiisina wax laga bedelo, taasoo ah cuntadiisa, habnooleedkiisa, hadduu jimicsi sameeyey haddaanu sameyn, miisaankiisa iyo stresska inuu iska yareeyo, waxyaabo badan oo dee halkaa la halmaama oo taasi ay ku saabsantahay xagga lifestylekiisa oo dee noloshiisa caadiga wax laga bedelo. Midna waa daaweynteena rayidkeeda dee caadigeeda, qofku inuu dee daawadaa soo qaato, computerkaa sameeyo, hadduu operation u baahdo operationkaa loo sameeyo. Marka hadba anugu labadaa qaab baan u marnaa qofku markuu noo yimaado.
Maamule, haddaba waa maxay waayo aragnimada aad u leedahay habka bacriminta?
Horta anugu in badan baan kasoo shaqeynayay fieldkan la yidhahdo IVF-ka ama bacriminta qaabkan la yidhaahdo, in badan baan kasoo shaqeynayay. Maanta horta bacrimintu maanta dadkeenu wax badan bay ka ogyihiin. Berigii hore, maalmihii ugu horreysay, berigii hore markaanu bilownay hawshan bacrimintu dhibaatay nagu ahayd oo dee socially markaad waxaan soo dhex geshid dadkeena waxaabay aaminsanaayeen ba xaaraan ayay ka aaminsanaayeen. Alxamdulilah, horta Ilaahay maanta dadkeeni garaad u garaadsiiyey waxay dee bacrimintu ay tahay ama faa'iidada leedahay, ama dee qofkii inuu gurigiis ka fadhiyo uu yidhaahdo madhaleys baan, isagoon Ilaahay u qorin inuu madhaleys yahay. Dadkii horta wax badan bay fahmeen maanta oo wax badan baa u baxay. Waxay ogaadeen maanta inay bacrimintu ay la mid tahay daaweynta yare caadiga ahee howlaha kale ee qofku iska soo daweynayo kalena ay tahay. Berigii hore dadkanu fikrad waxay ka qabeen khaldan oo ah in qofkii waxaan isagu lahayn ama ilmaanu isagu lahayn lagu soo beerayo, kadib uu korinayo waxaanu isagu lahayn oo Ilaahayna xaq u siin. Marka horta bacriminta ama IVF-ka haddaad maqashid waa wax Ilaahay dee qaabkii Ilaahay ugu talagalay baa loo marayaa. Waa hawshii guriga ku dhici lahayd oo dabadun lagu sameynayo, dhakhaatiirtu dee iyagoo isticmaalaya technique gaar ah ama daaweyn iyo waxyaabo kale iyagoo isticmaalaya.
Waayo maamule, maxaad u malaynaysaa inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dhakhaatiirta bacrimintu?
Caqabadda ugu weyn aan la kulannaa waxaa run ahaantii weeye ka dhaadhicinta faamiliga in hawshan ay maraan, iyagoo faamiligu hawshan u baahan. Ka dhaadhicintaasaa process walba ka adag. Marka runtii laga hadlo, siib ahaan ninka ama xaaska markay wada socdaan, gabadhu iyadu waa u nugushahay wax kastoo caafimaadkeeda ah, laakiinse ninku marka ugu horeysa uu kuu soo galo isagu wuxuu aaminsan yahay inay hawshan lagugu sameynayo as a business oo kale ama qof dee dhaqaale laga daba rajeynayo. Marka horta ka dhaadhicinta beeshinka marka hore inay hawshan maraan iyagoo waqti badanna aanu harsaneyn, dee waqti badanna markii hore kasoo wareen oo kasoo lumeyn, iyagoo dee jihooyin khaldan maraya kasoo lumeyn waqti hore, ka dhaadhicinta beeshinka in laga dhaadhiciyo marka hore inuu hawshan maro, taas caqabada ugu weynaa. Wixii hadduu beeshinkaasi kula ogolaado, wixii ka dambeeya waa treatment caadiya, waa dee waddo caadiyo rasmi oo la marayo. Beeshinku xataa hadhow markuu gudagalo si fiican isagu fahmay, isagu isgaargaareynayo.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa inay yihiin tayada ugu xooggan dhinaca bacriminta Ee aad siin kartaan macaamiisha?
Horta tayadu labay u qaybsantaa. Marna waa mar dhakhtarka ay ku xidhan tahay, oo hadday noqoto xagga daawadu keenayo dhakhtarku ama dhakhaatiirta laftooda uu isticmaalay. Lama baahnaa dhakhtar normal ama geyna ama waxaa lama baahnaa. Waxay leeyahay takhasuskani, wuxuu leeyahay takhasuskani waa sub speciality. Qofku markuu qaato fieldkaasuu kasii gudbayaa, wuxuu awoodda sii saaraya shaqadaas oo keliya. Horta marka hore tayadu waxay kasoo bilaabantaa dhakhtarka gacanta ku haya. Marka dhakhtarka laga soo gudbo, tayadu waxay usoo guuraysaa qalabka qofku isticmaalayo. Marka qalabka laga soo gudbo, waa waddo saasay maraysaa. Marka qalabka laga soo gudbo, waxaa loo imanayaa goobta. Goobta lafteeda waxay ka tahay qeyb dhan oo lixaad leh, nadaafadeedu, qalabka loo isticmaalayo, daawooyinka waxa lagu nadiifiyo, environmentka goobta lafteeda ayaduna qeyb weyn oo libaax ka qaadanaysaa. Marka intaa laga yimaado, shaqaalaha hoosaadka ka howlgelaya, ama ay noqoto sida daawooyinka loo bixinayo ama beeshinka daawooyinka sida loo siinayo, taa lafteeda iyaduna hawl gaar ah oo taasina tayada ka qayb qaadata. Marka taa laga yimaado, beeshinka laftiisa way ku xidhan tahay. Beeshinku hadduu hawshan isku ogaado isagoo goor hore ah oo dee qof dhalinyaro ah ama gabadhuna yar tahay, oo hawshan hore u galo oo xili waqti fiican oo ku habboon uu ku dhaqaaqo, mar walba uu ka fiican yahay isagoo yimaado xili leyta ama xili dambe oo habsana. Ya mar walba uu ka fiican yahay oo isagaa ka habboon. Kolley mar walba waxay ku xidhan tahay beeshinku siduu usoo qadimo. Beeshinku wuxuu leeyahay waqti ay qualitygiisu fiican yahay isagoo caafimaad qaba, laakiin qualityga ugxanta haddii xagga gabadha noqoto ama xagga ninka noqoto, hoos wuu u dhici karaysaa. Waayo bini aadan beenay, cidina nooma ballan qaadin ina mar walba caafimaadkanu 100% ahaanayo. Marka saan sheegay, beeshinka laftiisa way ku xidhan tahay. Beeshinku markuu hore u ogaado inuu hawshani haysato ama dhibtani haysato, waxaa loo baahan yahay hore u dhaqaaqo, goobta ugu habboon u tago, hawsha uu ka howlgalo haddii Alla idhaa.
Maamule, waxaa kaloo nooga warantaa waa maxay yoolka shaqo ee xaruntani bacriminta Marwa Fertility ay hiigsanayso, adigoo nooga warramaya yoolka muddada dheer iyo yoolka gaaban ee ay rajeynayso in ay gaadho.
Su-aashaasi waa su-aal aada u wanaagsan. Horta Marwa Fertility Center waa xarun ka timi baahida dadka. Dadku waxay aaminsan yihiin, siib ahaan Soomaalideenu maanta geega Soomaaliya oo degto, welibana Somaliland, waxaanu aaminsannahay xarun kastoo caafimaad la furo in loo furo ganacsi. Waa laga yaabaa qofku markuu xarun furanayo ama meel furan inuu wax ka dabadayo, oo dee taa xaq buu leeyahay. Laakiin yoolka koobaad ee maanta anigu xaruntaasi ay u furantay waa baahi ka timi shacabka, baahi ka timi shacabka. Nimanka hawshaa maanta ka howlgalay ama barnaamijkaa maanta la yimi waa niman dhalinyaro ah oo nala mid ah. Hawshaasi maanta waxaa la bilaabay 2015-kii baa la bilaabay, taasoo xarun yaro kooban ahayd. Si maalinba ay kor ugu socotay oo dee maalinba tallaabo loo qaaday, maanta waa xarun weyn la tartamaysa dhigeeda Turkiga ama Hindiyaba, ya andhaafo Africa, dhigeeda Turkiga iyo Hindiya. Hiigsigeyga hadday noqoto, hiigsigeygu maanta anaga waxa weye in horta dhammaan baahidii dabadda looga baahnaa inaan kasoo dhammaystirno fieldkaas, fieldkaa ah taranka, hadday noqoto ilma beerista iyo wixii hoos yimaado o dhan dhammaanteed ba. Maanta aniga hiigsigeygu waxa weye horta in laga soo maarmo gebi ahaanba safarkii dheeraa ee loo mari jiray in qofku waalidku noqdo, in kaa laga soo maarmo. Taa marka laga yimaado, ina anaguna awoodeeda iyo khibradayada iyo dadaalkayga iyo socdaalkaygaba aanu kula soo noqono ummadayada oo dadkayga wax gashano. Marka anigu higsigaygu waa halkaas.
Waxaad sheegtay 2015-kii in la aasaasay xaruntani caafimaad. Bal waxaad nooga yara warantaa waqtigaa la aasaasay, halkii laga aasaasay, marxaladii kala duwanaayay soo martay, bal noo yara dul istaag.
Wariye, xaruntan markii la asaasay 2015-kii, niman dhalinyaro aha oo Soomaaliya oo Soomaali walba iskugu jirta ayaa asaasay. Fadhigeedu maalintaas wuxuu ahaa Muqdisho, Muqdishoa laga asaasay. Xarun yaro kooban bay ahayd. Run ahaantii challenge badan baanu la kulannay, hadday noqoto xagga dadka aqbalideena aqbalaanba horta servicekan in loo sameyn karayo, iyo hadday noqotoba xagga challenge-ka kale serviceka laftiisa. Waayo xaruntan xarun nagu cusub bay ahayd. Shaygu markuu kugu cusub yahay dhibtiisuu leeyahay. Markaad keenaysid waxaad kala kulmaysaa caqabado ciiddaa ka fara badan, hadday noqoto xagga dhakhaatiirta, hadday noqoto xagga experience-kaaga adiga laftaada qofka ka shaqeynaya ama maamulka ah experiencekiisa hadday noqoto. Challenge badan baa horta beriga aan kala kulannay. Ilaahay casa wajalla waa nagu asturay. Tallaabo badan baa maanta hore loo qaaday, tallaabo badan baa maanta hore loo qaaday. Maadaama ay tallaabo badan maanta hore loo soo qaadayna, xaruntaasi horta challenge-kii badnaa way ka baxday.
Waxaan idigu bishaareynaya xaruntaasi maanta inay xarunteedii weyneyd Hargeysa ay keentay, si fiicanna loo qalabeeyey, dhakhaatiirta joogaan ay yihiin dhakhaatiir run ahaantii shaqadan khibrad badan u leh, shaqadan bacriminta hadday noqoto, hadday fertilityga noqoto, hadday qalinadeeda noqoto, u leh khibrad buuxda oo ka adag shaqadaas inay qabtaan. Branchkanna kii koobaad maaha. Branchkan waxaan rajeynaya inaan noqon kii koobaad uu noqon doono, kii ugu weynaa uu noqon doono, laakiin aan noqon doonin kii koobaad. Marwa Fertilityna run ahaantii daafaha dunida dhowr branch bay ku leedahay maanta. Kan imanka maanta waa branchkii afraad oo furan. Mid wuxuu ka furan yahay Muqdisho, midna wuxuu ka furan yahay Garowe oo Puntland ah. Aduu labadaas branch Soomaaliya ka furan yihiin. Branchkanna Somaliland buu ka furan yahay maanta weyne sida fiican u qalabeysan ee dhakhaatiirtu idii joogto. Branchyo kalea jira iyaguna, midna Kenya ka furan yahay, midna Jabuuti insha Allah rajeynayna dhowaan ka furnaysna. Marka horta dadaalkaygu halkaas uga socdaa. Adeegan kumaanaa soo koobin Somaliland oo keliya. Adeegan waxaan rajeynaya inaan geysano geyga Soomaalidu meel kasta ay degto haddii aan la idmo, isagoo tayadiisuna ay siman tahay, aan la odhan karin kaana tayadiisu waa saa, kaana tayadiisu waa saas. Standardka iyo tayaduba ay siman yihiin.
Ma laga yaabaa in maadaama aad taranka caafimaadka aad ka shaqaysaan Marwa Fertility Center, dawooyinka aad siisaan bukaanadiina ama dadka deedi ku xidhan ee bukaanka, ma laga yaabaa inay qeyb ka yihiin iyagana talooyin, sidoo kalena ay qeyb ka noqonayaan dawooyinkii oo psychology ahaan qofkii loo daweynayo?
Horta daawooyinkan fertilitygu waa laba nooc. Nooc waa nooc taa farmasiga laga iibsanayo oo aan ugu talagalnay fertilityga oo tayadooduna aada u sarreyso. Kole bukaanadeeda maanta haddii la wareysto ay ka tala bixin karaan daawadeeda noocay tahay. Daawadaas horta waa daawo gaaro loogu talagalay fertilityga. Run ahaantii daawadaas qof rayid oo iska socdo dabadda nooga yimaadana kama iibino. Daawadaasi prescription waxa la yidhaahdo baa nagaga baxdaa. Dhakhtarka qoraalkiisa iyo tayadiisunbay ku baxdaa. Dhakhtarka qoraalkiisa iyo talada dhakhtarka ayuunbay ku baxdaa daawadaasi. Midna waa mid walaalo ah talooyin ah oo aan ahayn daawooyinkan la isticmaalayay kiniinada waxaan ahayn oo talooyin ah oo qofku inuu bedelo noloshiisa, xagga cuntada ay noqoto ama ay noqoto socdaalkiisa ama sportigiisa ama miisaan dhimistiisa, aduu talooyin ku saabsanoo noloshiisa oo consultation la siinayo ah in loo yidhahdo hebelow daawadan lagu siinayaa waa short term, laakiin noloshaada loo baahan wax badan ka bedeshid. Qaabkaasaan markaa dadka u treat garayna.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan Somaliland?
Anigoo maanta ka faa'iidaya imaatinkiina noo timaadeen, idinkoo codkiinuna aada u weyn yahay, meel kastana gaadhayo, udigu welibana aad ugu mahadnaqayno. Talada ugu weynaan maanta anigu aan bixinayaa waxa weyn waa talada ku saabsan qoysaska. Qoysaska la soo darsaan howlahan oo ah inaanu qoysku hore u tarmin. Waa laga yaabaa qofkaasi inuu caqabado badan hadday noqoto xagga jeebka ama xagga faamiliga inuu qofkaasi la kulmo. Waxaan talada ugu weynaan siinayaa tahay, welibana taladaasi ay si gaara ugu socotaa ragga ka mas-uulka qoysaskaas, ina hawshan loo dhaqaaqo. Marka qofku ogaado waqti cayiman bay leedahay, hadduu research sameeyo, hadduu dhakhaatiir la tashado, waqti cayiman bay leedahay inuu qofku sugi karayo. Maalintaa uu arko waqtigaa inay gaadhay ama ay dhaaftay, waa inuu qofku qaado tallaabada ku habboon, tallaabadaasoo ah inuu xaggii caafimaadka u dhaqaaqo. Inagu inta badan mushkilaadkan haysta waxa weeye qofku markuu tarmi waayo, kaftana ahaatee dadku waxay idhaahdaan inantii heblaayay il baa ku dhacday, maalintii la aroostay, maalintii la hooyey ama la aroostay loogama horreyn. Waxaasi wax jira maaha. Qofkan waxan waa wax dhaca, waana wax iska komana, waa wax dee dhibaato maaha, waa wax qadar Ilaahay keeno. Laakiin maxaa qofka looga baahayay? Waxaa qofka looga baahayay inuu qofku tallaabadii ku habbooneed uu qaado markuu is arko muddo cayiman uu joogo, aan waqtigana iska sii ridin. Markuu waqti cayiman uu arko intaa uu joogo aan reerkana tarmin, waa inuu tallaabadii ku habbooneed uu qaado. Welibana waxaan aad iyo aad u jecelahay inay raggu siira dabciyaan, talooyinka dumarka ay dhegaystaan. Inta badan dadaalka waxa bixiya waa dumarka. Xagga fertilityga hadday noqoto ama xagga taranka hadday noqoto, dadaalka waxa geliya waa dumarka. Run ahaantiina gacan keliya ma sacbido, laba gacmood unbaa maanta sacab lagu tumi karaa. Haddaanu ninkaasi soo garab gelin marka ugu horeysa, anaga hawsha waxay noogu fududaanaysaa markuu ninku garab taagay gabadhiisa, hormoonadeedii iyo xataa mentally ba gabadhaasi diyaar noqonaysa markay aragto ninkeedii ag taagan, daaweynteediiba xataa fududaanaysa in la daaweeyo gabadhaas. Laakiin gabadhu marka keligeed ay socoto, ay calooshiina ku haysato, marka lagu dhaho maanta waad caafimaad qabtaa, waxba ma qabtid, dhakhtarkii shanaad ku yidhahdo waxba ma qabtid, waxay calooshii usii gelayaa ina dee ninkiiyaa soo kaxeyn doonaa, warwar ba halkaa kaga bilaabmaya. Hadduu warwarkuna ku bilaabmo, ogow warwarkuna isagaa kow ka ah taran la-aanta inaan xaafadaasi tarmin. Marka insha Allah talada aan bixinaya maanta waxay tahay ina qoysasku ay tashadaan iyagoona cidnaba soo dhexgelin taladooda, Miis wada fadhiistaan, isla meel dhigaan, tallaabada ugu habboonna isla qaadaan. Waxaanan hubaa haddii caqli saliima isku yimaadaan oo meel wada fadhiistaan in tallaabada ugu habboon iyo go-aanka ugu habboon ay wada qaadan doonaan. Aad iyo aad baad iisoo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahadnaqayaa. Waxaana rajeynayna mar kastana soo booqataan sida bulshadeeda haddii Alla idmo aan u gaarsiino wixii tala ah haddii Alla idmo. Waayo caafimaadka mar walba waxaa kow ka ah talada iyo wixii laisku dheeryahay in laisku kordhiyo. Aadna waa mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xarunta caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo ah xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka shaqaysa bacriminta taranka caafimaad. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.